Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa 22-ka Janawari sanadka 2026. Intaana idinla wadaagin bayaankii xalay ka soo baxay gandaha iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha xasuuqii shalay ka dhacay deegaanka Riigga Indhabiraale oo sii siyaadaya. Waxaa la helay meydadka saddex caruur ah oo 10 jiro iyo 12 jiro ah, kuwaas oo ari raacanayay oo ay laayeen maleeshiyaadka goonigoosatada ah ee jabhadda Buurta Gacan Libaax, ama sidaad u garanaysaan SNM, iyo sidoo kale hooyo ari la joogtay. Tirada ay baahiyeen ee ah in laba ruux ay geeriyootay ama ay dileen waa ay kasii badan tahay, iyada oo markaasi dad badan xilligan lasoo sheegaya geeridooda oo loogu tagay goobihii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ah shacab aan dagaal ku jirin. Waxaa xilligan hadlay dadkii beelaha Ciise ee ka soo jeeday ee deganaa magaalada Saylac. Fariimihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayayna dirayaan, iyagoo faahfaahinaya xilligan in xasuuqu inta la moodayo uu ka badan yahay oo dad fara badan la laayay, sida oo kalena kuwo ari iyo xoolo la joogay la khaarijiyey oo la xasuuqay, oo isugu jiro birimageydo, caruur aan dagaal ku jirin iyo hooyooyin bannaankooda marayay. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta ka soo baxday, innagoo falanqayn doona, dul istaagi doona xilligan gandaha iyo ugaaska baaqi dheeraa ama bayaankan oo ay soo saareen. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan soo xoorin doonaa, waxaana ku darsan doonaa fariintayda aan u dirayo beelaha Samaroon oo aan mar kale ugu celinayo inay ka joogaan dagaal aysan waxdana ugu jirin, xilliganna ay ogaadaan in markaasi iyagana la xasuuqay, Ciisena la xasuuqay, cidda markaasi danahooda ilaashanaysa ama jiritaankooda ilaashanaysana ay tahay jabhadbeeleedka goonigoosadka ah ee Yuhuudda la heshiisay. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan ku bilaabayaa in xasuuqii shalay uu sii siyaadayo, iyadoo xilligan ay sii kordhayaan tirada khasaarada dhimashada iyo dhaawaca leh. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in la helay meydadka caruur iyo birimageydo shalay ay laayeen jabhadda Buurta Gacan Libaax. Haddii shalay ay baahiyeen inay laayeen burcad biri ama markaasi kooxa shufta ah ay ku sheegeen jabhaddii xaqudirarka ahayd ee beelaha Ciise, waxaa hadda lasoo warinayaa in tirada dadka ay dileen oo ay shalay sheegeen inay laba yihiin ay kasii badanayaan, iyada oo la helay meydadka saddex caruura iyo haween xabadihii SNM ay ku xasuuqeen. Waxaa fariintan aan caddayn ama evidence soo bandhigayaa. Macnaha warka annaga aan keenno ma ahan war lagu laabanayo, waa biyo kama dhibcaan. Bal ila arag dadkii reer Saylac oo fariimahan diraya, caddaynayana waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen genocide ama xasuuq.
Ma garatay, miyiga meel la yidhaahdo Indhabiraale, kuwaasoo ahaa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato, xoolo dhaqatay ahayd. Dadkaa waxaa lagu weeraray qoryo suuya iyo BKMyo iyo, ma garatay, shirika iyaa lagu weeraray si ay sitaan baabuur iyo gaadiid iyo bini'aadamka. Qoryaha laguma weeraro bini'aadamka. Dadka waa wixii baabuurta lagu weeraraya waxa lagu weeraray maanta. Waxaan ka xunnahay qaabka loo agaasimo ee dadkaasi sida xun loogu galay ee reemiyiga ah ee, ma garata, xoolodhaqatada ah ee sidaa loo galay baan diidannahay aad iyo aad. Waxaynan difaacayeen qarankoogay difaacayeen. Maanta dadkaasi waxay ahaayeen dad la og yahay oo halkaa jooga oo reemiyiya oo xuduudda ilaalinaya.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa labadii marxuun ee shalay ay dowladdu ku xasuuqday Riigga Indhabirale aaskoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kollayba way dhiman lahaayeen, maanta geeri sharaf ay dhinteen, ciiddoodii bay u dhinteen. Somaliland qorigu meel walba waa yaallaa, jabhadi meel walba way joogtaa. Halka ciidamadu ay soo mareenba jabhad baa joogta. Haddii jabhad maxay ahaybay maxaybay la doonayo oo ciidan meel jooga la doonayo, waddanka jabhada waa wada joogaan. Ciro iyo dowladdiisu waa wacadqabayaal weeyaan, waa wacadqabayaal weeyaan. Dad ballana maaha, dad qawla maaha. Sharaftii Ciisaha shan jeer bay ku ciyaareen, dhulkala dhaceen, maantana dil bay ugu dareen. Inta ayada halkaa joogtaa waa dhimashaan diyaaru nahay, waana ka daba tegaynaa kuwa maanta halkaa jooga. Waxay ka heshana weelada.
Waan dul taagannahay, waan aasanay annagu midkeedii.
Hadal badanna ma jiro meesha. Ninkii wax geystay waanu garanaynaa. Hadda laga bilaabo hawsheeda ayaan qabsanaynaa. Dowladdiina leysee nagu tilmaamtay inaanu nahay qolo burcado halkaa gasha ee xalay tolo lahayd qolo burcadaan ku duulay. Waxay ku duuleen waa Ciise. Ciise hadduu burcad noqday, waxay joogaan deegaankoodiiyo dhulka waa ka baxaysiin. Dhulkan Ciisaa leh. Haddaa burcad nagu sheegteen, waa ka baxaysiin.
Waxaan joognaa waa geeri naxdin leh. Waa dad maxas ah oo reerkoogii jooga oo xoolahoogii eeganaya waxaa la laayey. Ujeeddada loo laayayna wax kala ma aha. Dalkaa Jabuuti bay isku hayb yihiin baa lagu laayey. Wax kaloo lagu laayay ma jiro. Weligeedba Somaliland iyo Jabuuti markay iskhilaafaan, Ciise waa la leyn jiray. Wax nagu cusub maaha. Waanan ka tashanaynaa. Deegaanku waa deegaan Ciise. Ciise deegaankan iskale. Nin kastoo shaar dowladad huwanaya ku aan huwanaynba hadduu soo weeraro, maanta way iska difaaci karayaan.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Meesha aan joogno waa xabaashi marxuumadii shalay lagu dilay sida gardarrada ah ee gacan ka gardaran ay dishay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxa ay doonaysaa wax horumara. Waxay doonaysaa, ay leedahay maanta aqoonsi. Dee aqoonsi dadka shicibkaaga lama laayo, madaafiic laguma laayo. Waxa Ilaahay ku siinaya dee waa la heli, laakiin seen ku wada doonnaa, seen isku raacnaa markaa dadkayga madfac xabashi lagu leenaya aad ku laysay, eed ku googoyso carruurta yareeda ku dhalatay Shaxde? Waxa weeyaan dadkii weli taariikhda kama dhicin dad nama yaroo la guro oo dhaawac oo loo qaado Hargeysa oo loo diiday in dadkii u dhashay iyo dadkii dhalay loo dhiibo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland wariyaasheeda xalay waxay ku hadlayeen, waxay lahaayeen waxaa yimid dad ka yimid Bulcad oo ka yimid, labaduba Ashcadday ku dhasheen, waalidkood baa joogay, labadoodii hooyaa taagan oo iminka nala taagan, walaalahood baa nala taagan, habrowdaagood baa nala taagan. Markaas dad cadow ah oon ishayno inay noo raacdo oo weliba kelmado khaldan ay idaacadahooda ka sii daayaan, wax la iloobi kara ma aha, waxaan iloobaynana ma aha. Taariikhdana way gashay. Maanta annaga iyo reer Isaaq laba ummadood baan kala noqonnay. Waxa ay doonayaan weligood ma gaarayaan intay annaga hawshaan ugu wadaan.
Waxaa halkaasi ka cad in wixii shalay meeshaasi ka dhacay, dee annaguna sidaan u sheegnayba, ay yihiin wax ku talagal ah oo ay caddayd marmarsiinyo iyo argoosi ka dhana dowladda Jabuuti. Waxaana ayaan darro ah inaan ilaa xilligan dowladda Jabuuti aysan wax tallaabo ah qaadin, ka hadlin, aadna moodid in markaasi ay xiisadda qiimeynayso. Macnaheedu ma ahan in markaasi dowladda Jabuuti la eedeynayo, balse xiisadda ayay qiimeynaysa. Haddaba dowladda Jabuuti laba midkooda la gudboon maanta. Waxaa dadkaasi loo leynayo waa idinka darti. Waxaad wakiil ka tihiin dowladda Soomaaliya. Maadaama dowladda Soomaaliya xilligan awoodaheedu ay iska kooban yihiin, gobolkaasina uu ku yaalla xaduudda, waxaa xaq ah in dowladda Jabuuti ay shacabkaasi difaacdo. Haddii ay ciidamada Jabuuti ay dhar ka dhigan lahaayeen oo ay dagaalka soo geli lahaayeen, iyo haddii shacabka la abaabuli lahaa oo loo furi lahaa xeryo ciidan, iyo haddii la hubayn lahaaba, dowladda Jabuuti waxaan mar kale ku celinayaa in dagaalka shacabka lagu hayo uu yahay mid iyaga looga argoosnay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Beelaha Samaroon waxaa loogu laayay Boorama iyadoo la qancinayo Jabuuti in ay taageerto goonigoosatada markii shalay lagu xasuuqayay Boorama. Maanta waxaa Ciise loo laynayo waa in Jabuuti ay si cad uga soo horjeesatay goonigoosadka ayna taageeraysa midnimada Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay in xilligan inaan waxba la harin, xaaladda qiimaheedana waad u jeedaan. Waa in shacabkaasi jabhada loo sameeyo, la tababaro, hub la siiyo, si deegaankaasi looga difaaco jabhad beeleedka argagixisada ah. Beelaha Ciise waxay degan yihiin masaafo 150 kilomitir ah iyo ka badan oo kasoo bilow min xuduudka Jabuuti ilaa iyo Itoobiya. Waxay maantay ku yaalaan ama deegaankaasi degan hal beel. Midnimadoodu waa muhiim. Jabuutina way difaacayaan, deegaanada beelaha Ciise ee Soomaali Galbeedna way difaacayaan. Dhulka intaasi ku teedtana waa istaraatiijiyad muhiim ah iyo bogcad muhiim ah, waana in dhulka Ciise xilligan gacanta lagu wada qabto. Waa in dhammaanba dhulka Ciise inta uu yahay gacanta lagu wada qabto, lagana sifeeyo jabhad beeleedka SNM.
Beelaha Samaroon iyagu hadday dhabarka u ridanayaan gumaysi la gumaysanayo, waxba kama gelin, balse beesha Ciise oo xilligan loo ugaarsanayo, maxay Jabuuti midnimada Soomaaliya u taageeraysaa? Waa inay xuduudka beelaha Ciise ay soo xirto. Waa xaqiiqada biyakama dhibcaanka ah. In dadkii nii la xasuuqo, in saddex jeer, afar jeer buuggii Xeer Ciise la joojiyo, sidii caruurtii bombalaha ku ciyaari jirta laydan ku ciyaaro, in mar la iska soo dhiga Samaroon, in mar mataqaanaa ugaaska Samaroon laga dhex hadlo, in mar mataqaanaa shacab la laayo, wax la qaadan kara maaha. Dowladda Jabuuti iyo shacabka beelaha Ciiseba waxay ku fadhiyaan bogacad istaraatiijig ah oo muhiima oo aysan cidna u baahnayn. Waxaa cajiib ah in masaafada dhuleed ee beesha Ciise ay isku xiran tahay, oo sida Canfarta oo kale aysan dalal kala duwan markaasi way ku jiraan laftigoodii aysan soo kala dhexgelin, balse ay yihiin dad isku duuban istaraatiijig ahaan ama maab ahaanba isku xiran, kasoo bilow Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaali Galbeedba. Anugu wax Etoobiya la yirahda ma aaminsanin, dhulkaasi waa dhul xoog ay ku haysatay Etoobiya. Haddaba waa in markaasi shacabkaasi la isku dumo. Ugu yaraana dhulka beelaha Ciise xilligan wixii ka bilaaba waa inaan lagu arki karin wax la yidhahda jabhad beeleedka SNM, waa inaan lagu arki karin hadday iyagu Samaroon gumaynayaan iyo haddii kaleba. Dhulka beelaha Ciiseba xataa wuxuu noqon karaa maamul goboleed inta Soomaaliya ku jirto gobolka Awdal, maamul goboleed, gobol state noqon karaa. Waa balaanka B wey. Haddii la waayo Samaroon diyaar ah, waa in beesha Ciise ay guntiga dhiisa isaga dhigto. Dowladda Soomaaliyeed way idin taageerayaan, shacabka Soomaaliyeed way idin taageerayaan. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu caddeeyey in Awdal State la karkarin doono dhowaan. Haddaba fursadaas ka faa'iidaysta. Dowlado shisheeye oo Soomaaliya garab taagan baa jira. Dowladaha caalamka interestiga ama danahoodu Baabal Mandab iyo Badda Cas ay muhiim u yihiin, kana soo joogitaanka Yuhuudda jooga. Waa in deegaankaasi gacanta lagu dhigo. Qodobka labaad, bayaankan ayay soo saareen odayaasha beelaha Ciise. Ilaa iyo dhowr qodob ayay ka hadleen. Waxay ka tacsiyadeeyeen xasuuqii loo geystay shacabka birimageydada ah ee la laayay, iyagoo iska fogeeyey dilkii labada nin ee beelaha Samaroon. Waxay sidoo kale caddeeyeen in 34 sano oo Somaliland ay ku jireen aysan wax xaquuqa ka helin. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in gumaysi iyo yasmo la isugu daray dadkaasi, si Soomaalinimada ka baxsanna loola dhaqmayo, iyadoo qodobka saddexaad ay ku baaqeen ay tahay in saacaddan laga bilaabo beelaha Ciise ay isdifaacaan, sida ugaasku uu sheegay. Codka aan horey idinkula walaag waa kiisii maalintii hore. Intaasay haddana sheegeen. Runtii beelaha Ciise waa beel mabda leh, ma ahan dad garanla waxay doonayaan, ma ahan dad la jahwareerinayo, ma ahan dad rumuudka looga hayo Hargeysa. Haddii shalay ay doonayeen buugga Xeer Ciise lagu qabta Saylac oo Somaliland ama jabhad beeleedka SNM ay ka dhaga adeegtay oo ay dadkaasi madaxa isku gelisay intay ballanka uga qaaday.